Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin baad baan idin salaamayaa reer Somaliland, gaar ahaan waxaan aada u sii salaamayaa halkii anigu aan ka yimi iyo ciddaan ku abtirsanayay oo ah horta gobolkii ragga, gobolkii Togdheer. Gaar ahaan waxaan aada ula hadlayaa caawaan markan fariin uga dirayaa beerweynta Habar Jeclo, hadday Maxamed tahay iyo hadday Muuse tahay iyo hadday Axmed tahayba iyo hadday Ibraahim tahayba, intaba, iyo dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo inta Somaliland wada ku wada nool. Horta waan arkaynaa maanta waxaa soconaya dagaalku qaabku socdo. In badan Habar Jeclo dagaalkaa way ka warwareegeysay, beelaadka ay qolada huwanta ay soo maleegeysay, marba maata meel lagu gelay waynu ogeyn. Coodanla dusheeda waxaa ka dhacay maskax waynu ogeyn. Hadda Boqodharkeen waxa ka dhacay, waxaasoo dhan inagoo og ayaa haddana Habar Jeclada reerka la idhaahaa aanay sidaa ugu dhiirin dagaalkaa. Laakiin maanta mid baan idiin sheegaya, Habar Jeclay, Habar Jecla maanta waxaa looga baahan yahay isku xidhnaan ilaa Ceerigaabo ilaa Balli Haleelo inay isku xidhnaato. Su-aasha keliya maanta taallaa meesha waxaa weeye, waa in la isweydiiyaa waxaan marka dagaalka la galo, dagaalka shalay Boqodharkeenka ka dhacay, waxaan networka ama serviceka ama waxa lagu yaqaano anteenada waxaan luminayaa ee dadkii anteenada ka jarayaa maxay tahay? Su-aasha waa in la isweydiiyaa. Qoladiina gudaha ku jirtaa waa inaad dib isugu noqotaan taa, war maxaa internetka, maxaa internet ku dhacaya ama ku dhacaya serviceka waxa loo yaqaano ama taawarada? Taas waa qodob. Habar Jeclo waxaan leeyahay, dagaalku maanta inagu godaheena yaallaa, cid kalama yaalno. Nin waloo Habar Jeclaan dagaalku waa ku khasbanya inuu galo. Kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Berbera jooga, kuwa Cergab jooga, Habar Jecla meela joogtaba ninkii hal naas ka gaadhaya waa inu qor qaata xagga hore tagaa. Waa in laga warwareego maaha maanta. Isaaq kale fariin baan farayaa. War qaar waan arkayna huwan taageeraya oo ku faraxsan waxaa dhacaya, qaar waan arkaynaa hiil muujinaya, laakiin hiilkeedu afka uu yahay. Qaar maanta annagu niyow rag baanu isaynaa, rag baanu isaynaa. Raggaasi waa ragga halkaa noo soo fadhiya ee huwanta la idhaahdo, dee Daarood weyne cid walba ku jirto. Habar Jecloy, durbaanka laydin garaacayo ee ah darbaysaaq waxaa ka baxa, iska ilaa waa halkaa dhiga. Waxaa laydinka baahan yahay maanta dagaalka si kal iyo laabayna u gashaan oo aydan ka laba labayn, oo kuwa Burco jooga ee hantida haysta iyo kuwa kale wadaadada sheeganaya, kuwa kale mee Burco meel buu joogaa ee Habar Jecle daaha dabadiisa ku jiraa, waa inaydaan dhegeysan. Waxaa ku daba fayshaan afhayeenka Habar Jeclo, ku daba fayla ninka Solomadow ee Qurluga ka soo hadlaya, ku daba fayla ninkaas. Waa nin iyo ragga ka dagaalamay maxay Buqdhankayn, ragga waa ku daba faylaa. Waa inaan la dhegeysan xirsiga Ingiriis ka soo hadlaya. Hadda hadalkayga u fiirsada, xirsiga Ingiriis ka soo hadlaya iyo kuwa hadli doona maanta Jimcaha, waa inaan warkooda idin dhegeysan. Ay ku baaqi doona waxaynu ognahay, iyadoo maatidaada iyo carruurtaada loo soo dhacayo la gubayo, kuwa ku baaqi doona nabad. Waxaan dhegeystayna Khaliif iyo waxaan dhegeystay Xirsi, isku meel bay ka hadlayaan. Waxaad moodaaba in hadalkoodu walaalayahayba. Xirsi nabad buu ka sheekeynaya isagoo Ingiriiska jooga, raggiisiina saasaa loo qabanaya, mise madaxa rasaas laga dhacayaa. Warkaasi inagu numa yaalla. Xirsi wuxuu ka hadlayaa inagu numa yaallo. Habar Jeclo haddaad tihiin, Xirsi waxa uu ku hadlayaa Wax inagana khuseeye maaha. Maanta wax inala walaala oo inala ehla haddaynu Habar Jeclanahay ninka maanta ama.